Dhaweynaynaa fanaanadeena weyn Ikraan Maxamed Caraale Maxamed oo ah ubadkii uu dhalay Maxamed Caraale oo fanaaniinta qaranka labada Waaberi ahaa. Waa halkii koriishaha dhaqaalaha lagu koray uu ka soo bixi jiray, waa golaha murtida madadaalada. Maanta waa farxad bay inoo tahay, waa maalintii ugu horreysay ay timaado Xamar siday u dhalatay. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow Ikraan, soo dhawow, ku soo dhawow xaruntii dalka, magaaladaadii Muqdisho, aabbaha xuduntiisa ku aasnayd, ku soo dhawow. Waxaa halkan hadda horteedna fadhiya howlada qaranka Waaberi oo maarihii hormuud u yahay iyo mas-uuliyiintii kale. Adeerka Maxamed Axmed Xego waa joogaa oo Waaberi Hargeysa aabbaha loo ahaa. Annagoo idin baa ku caashiqsan, Waaberi baa ku caashiqsan. Maanta sida kugu soo baxay waad aragtaa. Ku soo dhawow mar labaad, mar saddexaad, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha golaha murtida.
Bismillaah. Ikraan, soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaataa bugcaddii aabbahaa ka boodboodi jireen, ku cayaari jireen, riwaadaha ku dhigi jireen, ummadda ku maaweelin jireen, murtida ugu sheegi jireen. Ku soo dhawow. Maanta waa maalin cajaa'iba. Halkaa dhinacaygaa waxaa joogta Binti Cumar Gacal oo aad garanaysaa say ahaan jiray maalmaha la soo maray, maantana bir ku taagan. Ilaahay waxaanu ka barinaynaa caafimaadkeeda inuu soo celiyo. Waanu ku dadaali doonaa dowladda inaan uga doono waxqabadka lugaheeda lagu toosiyo. Intaa soo dhawo, waa gurigaagii, waa goobtaadii. Gabadha labaad oo kula socota Toronto, soo dhawow. Waxaa la yidhi waa hal abuur bilaaba ka dhacday oo haa, iyo weliba fanaanad sida ka daran. Marka adna soo dhawow, kulligii soo dhawaana. Waaberi soo dhawow, soona dhowey. Waxaa jooga oo kale gobolka Banaadir, soo dhawow. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir baa joogta. Soo dhawaada dhammaantiin. Jawaahir, soo dhawow. Jawaahir, Jawaahir, kulligii soo dhawaada insha Allahu biillaahi kariim. Ikram, waxaa timi gurigaagii, waxaa ka timi gurigaagii. Ma ogtahay? Gurigaagii baa timi, gurigaagii baa ka timi. Fanaaniintaadii baa ka timi, fanaaniintaadii baa u timi. Waxaa tahay gabar fanaanada oo Soomaaliya ay u qabto jeclo weyn. Marka soo dhawow, insha Allah waad heesi doontaa, dadka waa u tumi doontaa, tiyaatarka waad ka dhexaysi doontaa sidii aabbaha uga heesay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Awaan Maki Xaaji Banaadir oo iyo tixa ugu talagalay ayaan u
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti korna oo jirta maanta gabadheena oo adeer iyo abti iyo waalid intuu ka kooban yahayba aan u nahay, oo waddankana xiisa gaara u qabto. Markii lii sheegay oo maray ku-xigeenka walaalkayga Ustaad Maxamed Xasan Barow wuxuu isoo wargeliyey habeen 6 sac iyo bar ah. Wuxuu yidhi, warkaasaa jiro, abwaanow, marti culusaa noo soo socoto, garabkaaga Allah galo. Waxaan idhi marxaba, qalbi furan aan ku guddoomay. Marka waxaan oogu talagalay geeraar kooban oo la magac baxay Muuqdheer Ikraan Soo Dhowow. Bismillaahi maaleyda muftaax inaan uga yeelo magaca Eebbe ta'liifta, murtida daadihinteeda, suugaanta meelmarinteeda. Marka hore inaan ku bilaabo waa mahuraan aan weyne. Muuqdheer.
Hablood magac suuban, Maan Uroon Ikraan Maxamed, muddo fog iyo wakhti dheer waddankiid ka maqneed, minaas moola ku keenay oo maanta aad dhex joogto, waa Ilaah mahaddiisa. Maan Uroon magac suuban, Muuqdheer Ikraan, soo dhawow. Xafladdan mugga weyn, munaasibadan soo dhoweynta oo miisaanka sarayso Muqdisho in lagaaga sameeyo waxaad mutaysatay waaye. Maxaa yeelay adigaa nagu weyn, adigaa nagu weynoo madaxa korkiis naga saaran. Ma dhici karto madaxa korkiis naga saaran, ma dhici karto inaan ku ilowno, ma dhici karto inaan ku hilmaanno oo meel cidlaa kaaga dhaqaaqno, mana dhici doonto, Ikraan. Hobolada qaranka ee Waaberi aa midigtaada iyo bidixdaaba wada taaganoo hareerahaaga ka muuqda. Muuqdheer hablood magac suuban, Maan Uroon Ikraan Maxamed, mahuraan waddankaaga meel aan lagaa xigin waaye. Muqdisho caasimadaada meel aan lagaa xigin waaye. Dalkaaga hooyo macaan meel aan lagaa xigin waaye. Caasimadii waddankaaga meel aan lagaa xigin waaye. Muuqdheer hablood magac suuban, Maan Ukreen, Maan Uroon Ikraan Maxamed, waxaa ku dhalay hobol caan ah oo mashriq iyo maqrib, miy iyo magaalo iyo meel kastoo bulsha joogto magaciisa ka muuqdo, magaciisa ka muuqdo, macriifadiisa ku baaday walaalkeen mahuraanka marxuum Maxamed Caraale. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Muuqdheer Ikraan Maxamed, waalidiintaada midigtaada iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Hobolada qarankaa midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Adeeradaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Eedayaashaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Abtiyaashaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Tolkaada midigta iyo bidixdaada maanta sacabka dhameeya, sacabka dhameeya. Aayayaashaada midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Tolkaaga midigta iyo bidixdaada maanta kaa wada taagan oo hareerahaaga ka muuqda. Soogaabin waa lu leeyahay, waktiga waa yaryahay. Geeraarkan insha Allahu tacaala markaan dhammayn doonaa. Waxaan kusoo khatimaa, waxaan kusoo khatimaa, waxaan kusoo khatimaa: milkiilaad tahay huuno, milkiile aad tahay huuno. Ha ismoodin musaafur iyo, ha ismoodin musaafur iyo koyti meel aan laheeno magaalada khariib ku eh maanta. Muuqdheer, Muuqdheer hablood magac suuban, Maan Uroon Ikraan Maxamed, Muqdisho waa caasimadaada, magaala madaxda waa mininkaaga, mininka waa mininkaaga. Muuqdheer Ikraan, soo dhawow.
Gabadhayda Ikraan Maxamed Caraale oo aan ahayba, laakiin aabbahay ayaa isku looqay adiga barowaatan garboon iyo
Ikraan ubadkeenniyey, Ikraan ulaheena tabi toosnaantaad Ikraan dayax oogta yimid iftiinkaad ufada saxan saxa arooro udgoonka.
Yaa salaam.
Adeerada laguu sheegayo baruwa kow anigaa laba, inta kale saddexaad, afaraad, tobanaad ayay tegayaan. Waxaa kuu soo hara tiyaatar buddigaad u tahay qofka koowaad waa tahay, ama lagaa soo horeeyo ama yaan lagaa soo horeyna, laakiin koowaad inaad tahay anaa qirayo, mana isu diidi karo. Waa inaa maareeya. Waan ku soo.
Weynaynaa, raalli baan kaa nahay. Meeshaadi baad timid, meeshaadi baad ka timid. Siduu abwaan waxaan ku dhahday markii u sheegay, waa runtiis, marti ma ahayd, mulkiilaa tahay, mulkiila. Waan ku soo dhawaynaynaa. Abwaanadda waa markii ugu horraysay oo aan arko, ayadna waan soo dhawaynaynaa. Waxaan ku dhahay eedaad ku gowracan tahay, hooyadiisoo gowracaya lama dhihino. Adiga Ikraanaad ku gowracan tahay, hamoodin in lagaa tagay, laga mid baa tahay adna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La dhihi lahaa baan rajeynaya weli hadal badan maalin bulsho, murti iyo madadaalo, gabay iyo geeraar, shirib iyo dhaanto, intaad nugu soo dhaweyseenaa nagu filan nagana badan. Waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Waa beri dhasheedii, aniga laftirkeeda waa beri dhasheeda ahaa saadilba abtiga ah. Marka dhinacan waa beri kaga jiraa, waa meesha aan ka keenay fanka iyo suugaanta oo aan ku faano, ku abtirsado. Marka wiilasheena dhallinyarada ah ee maanta qoraxda taagnaa, gudoomiye Jawaar, gabdhaheena kale iyo suugiyiinta kulligii, waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Ma soo koobi karo dareenkayga, ma soo koobi karo farxaddeyda. Waxaa idinka muuqda dad jacayl, waxaa idinka muuqda wanaag. Annagana inta aad noo muujiseen ka badan aan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo idiin muujin doonaa. Garabkiinaan taagannahay, marti ma nihin. Dhulku waa dhulkeennii, beledku waa beledkeennii, dadku waa dadkeennii. Dowladdeennana waxaan leenahay midda Ilaahay subxaana qaadir casiiska casaa wajalla ah midabka u adkeeya inuu Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gabadhaan eedada u ahay, fanaanadeyda, midigtayda, bidixdayda, Igraanina.
Dhammaantiin inta sheekha ku joogta meesha ku sugan, waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo sida quruxda badan ee ilaa saaka aad noo soo dhaweyseen anigii abwaanadeeda, inaan idinka mahadceliyo. Mininka mininkaygu maaha, mininkayga isku daya afkiiba waxoogaa aan soo yara noqono. Mininkuna mininkaygu ma weeyaan, marti kumeeyi. Waad mahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Adeerkay Gobol, aabbahay saaxiibkay, waxaa dareemi karaa dareenkan anigu maanta dareemayo qof aabihii intuu dhintay aabihii saaxiibkii ag taagay isagoon aabihii arkin baa dareenka dareemi kara. Emotionally waan iscelcelinaya, laakiin adeer waan ku faraxsanaya ku arko adigoo matalaya aabahay booskiisa ku jira. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u mahadcelinaya dhalinyarada saaka dhan noo taagay, aan kala saasaaran iyo noolay ilaa iyo hadda oo aan dhaqanin saacada. Waa mahadsantihiin. Muqdishona wadanawaanay waan ku hameeyey inaan hal mar imaado, laakiin riyadeedii way rumowday, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Madaxweynehana waxaan leeyahay xil aad u adag oo culus ayaa dushiisa u saaran, Ilaahay ha u fududeeyo. Thank you very much baan leeyahay dhammaantiin.